Dad isla dhashay maahan. Marka xoogaho adiga macnihii naftaada been ha u sheegin. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa walaalkaasi. Mana maqlaysa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum salaam. Life aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Macalin, oo horta arrinta ay sheegaysa, horta dabaaldeg Fur Galbeed horta waa cimaamadaysan tahay, kow ma tahay?
Ku soco.
Midda labaadna waxaa waaye waddankaas saaxibo meel xun oo u socdaa. Ilaahay hanaga qabto. Ummadan waa baaba'day, horay u baaba'day, baaba' kale uma laabato. Xasan Sheekh Allah naga qabto. Ilaahay subxaana watacaala naga qaban karee iyo shaxdiisba Allah naga qabto.
Waay.
Jumcaa soo galaya.
Waay, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii Digil Mirifle macnihii laga dhigay, maxaa u diidaysaan qof iyo cod?
Shirqool waa Digil iyo Mirifle caano loo shubi maayo. Shirqool waa isaa lagu ood qaadan rabaa, ma fahanti? Ood qaadasho waaye ee ma aha Digil iyo Mirifle jeceel looma siinayo, ma fahanti? Digil iyo Mirifle in laisku dhuftaa la rabaa, in laisku dhufto dhexdiisa laga kulumaystaa la rabaa, ma fahanti? Ee wax caano loogu shubaayo jeceel loo qabo ma.
Waay.
Hadday fahmi waayeen Digil iyo Mirifle ayagay u taal.
Waay, laakiin hadda ma arkaysa hadda laakiin qof iyo cod dadka ugu horreeya waa rabnaa yiri, ma arkaysa, iyagay ahaayeen hadda xalay iyo habeen hore, soo ma arkin?
Shaxdaas hadday fahmi waayeen Maya, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Waa la soo dhex maray, wireless soo dhex maray, wireless.
Marka waxaa leedahay haddii calanka loo dabaaldegayay, maxaa keenay in qof iyo cod aan rabnaa macnihii laga dhex dhaho meeshaas?
Digil Mirifle
Waa lasoo dhex maraa leedahay.
Been, waa been, waa been, waa been. Calanka Digil Mirifle soo qaatay aa soo dhex maray, fahanti, dhalinyaradaas. In Digil Mirifle doorasho qof iyo cod diyaar ma ah, mana uu ah.
Horta ma aragteen dad mas-uuliyiin sheegtay oo meesha intay yimaadeen qof iyo cod aan rabnaa, ma fadaano, Hawiye Xamar waa ka qabsanay dhahay, ma soo maadan arkin?
Been, been iyo kadaa'ib waay. Fadlan ku shubo waay, fadlan ku shubo. Dadkaasaa ujeeda, fadlan ku shubo waay, ma fahanti? Hadday Digil Mirifle yihiin xataa fadlan ku shubo waay, ma fahanti? Noo dhaha waay, noo dhaha, intaas bis noo dhaha, ma fahanti?
Waay, laakiin laakiin guddoonka Laakiin guddoonka gobolka Banaadir hadda waxaa loo qoray Digil aw Miriflaa loo qoray ama Raxaweyn, qofba saa u taqaanid.
Maaha dhalinyarada maaha.
Marka yacni haddii Raxaweyn gobolka Banaadir guddoomiye looga dhigo, maxaa ku jaban? Maxaa ku diidaysaan idinku?
Nin jeebka Xasan Sheekh ku jiro gudoomiye gobol oo laga dhigay, Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiraa kaas. Nin Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiro gobolka laga dhigo oo Digil Mirifle ah, Digil Mirifle xalaal moo keensado, moo kasoo wada Koonfur Galbeed. Malaayiinaa joogtay oo aqoon leh, kaas ka aqoon badanaa joogtay, moo soo wato. Ma nin jeebkiisa ku jiro noo keena anag? Waxaas
Waayo, marka waxaa leedahay Digil aw Miriflaha in Soomaalina lagu caqabadeeyo qof iyo cod, iyagana ma arkaysa lagu baabi'iyaa la rabaa ee leedahay.
Aywa, waa taas, waa sax. Halkaas anaa soo wadi, waa sax, waa runta. Soomaali in madaxa laiskugu dhuftaa la rabaa ee Digil Mirifle laiska hor keenaa la rabaa, ma fahamta?
Waay.
Caano loo shubi maayo Digil Mirifle.
Sug marka, laakiin sababta Hawiye oo Xasan uu ka dhashay qof iyo cod ay u horboodi waayeen Digil aw Mirifle hadda macnihii xafladan loogu soo hoos u dhuntay maxay tahay?
War niyahow, Waceysla soo asaga kama dhalan. Waceys asaga ka dhashaa kasoo horjeedo. Nin Digil Mirifle maxuu sheegaa marka? Waceyslihi asiga Hawiyihii soo maa? Waceysla asaga soo kama dhalan, soo nin Cali Gaaf soo maa?
Nacam.
Waceyslihiyaa diidan, Waceyslihaa diidan, Daa'uudkaa diidan, Warsangilihaa diidan. Harta Abgaalo ha kala reebin. Xasan Sheekh cid ogol male niyahow, cid ogol male Xasan Sheekh.
Waay, laakiin
Haddii laisku qarxi lahaa mar hore laisku qarxi lahaa.
Laakiin dhalinyarada dadka Digil aw Mirifle, saqiir iyo kabiir, iyagu calan bay og yihiin.
Jaanis haddii loo
Wayna isugu yimaadeen meesha.
Taariikhna ma hayaan, taariikhna ma hayaan, taariikhdana ma hayaan.
Marka waxaa leedahay cidda abaabushay xataa ma oga inta badan.
Ma oga, wallahi say ogeyn. Waa la soo dhexmareen ku dhawaya, wireless soo dhexmareen ku dhawaya dhalinyarada niyo. Lacagtan akoonka Xasan Sheekhay ka baxday, lagu abaabulay.
Rag waaweyna lacag ku qaatay.
Marka ujeedka laga lahaa maxay tahay?
Kicinta ragaa iska lahaa.
In macnihii qof
Ragaa iska lahaa. Ninka hadda gobolka Banaadir oo loo magacaabay oo loo diyaarinayo aa ka dambeeyo. Ma fahamta adiga?
Ujeedka marka la lahaa maxay ahayd?
Ragaa
Ujeedka laga lahaa maxay ahayd?
Ujeedka la lahaa waxa waaye, Soomaaliyay ogaada, anaka Muqdisho doorasho qof iyo codaan rabnaa inaan ka qabano. Koonfur Galbeedna waa ogoshahay camal. Muqdishona waa laga ogol yahay camal. Ma fahanta adiga?
Aad iyo aad.
Ah, niyo Lafta Gareen niyo meesha ha ka tage, doorashiisa qabsada niyo odaygaas niyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa uu mahadsan yahay macnihii si fiican buu u dhigay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, macnihii sida garashada leh xaqiiqada. Wallaahi bilaahi sida loo soo dhex maray cajiibay ahayd. Very very danger. Khatarta hadda way soo baxday baasha mujada. Marka laakiin Raxweyn hadda waxaa la siiyey guddoon gobolka Banaadir. Halo.
Asalaamu calaykum calaadan.
Wacalaykum asalaam. Haye, soo dhowow, warka isdaba dhigo.
Ustaad macalin aadanow, waxa waaye waa xaaladda si maalin kuu sheegaya waaye. Ciyaalkan waxa waaye alloo sahal waaye ilaa kur cid wax ogta male. Mafaanta masaakiimadu waa iska boodboodayaan. Taasna waxaa u wacan siyaasiyiinta iyo waxaan isku xirneen shicibka, mafaanta.
Haye.
Dadkii toosin lahaa oo ilaa waa kuruya wax uu sheegi lahaa, wax uu iftiimin lahaa, halkaasay fadhiyaan. 13-ka Nofembar aa la iskaga soo taagaya, 13-ka Nofembar aa la iskaga soo taagaya. Ciyaalkiina xamaasad ba hayso, wax ay ayaga shaq iyo shuqul ay kulehna loo soo raray. Ilaa waa kuruya, ma fahantay? Boodboodaa leh.
Marka waxaa leedahay madaxyadooda la gurayaa. Marka macnihii boodbooda la leeyahay.
Haa, boodbooda marka leeyahay wax waaye macnii dadkii dulka korka ayaa macnii waxa lagu alifinayaa. Waxaan aniga aqoon u lahayn iyo taariikhi iyo waxaan jirin baa noo soo rarayaa. Dhulkii saasaa lagu qaadanayaa. Ciyaalkiina waa iska boodboodaya, wax ay la socdaan male. Ka daacad waay, miskiin waay, wuxuu ku leeyahay maxaa u dabaaldebaysaa? Ma waxa ma ogaa isku leeyahay. Laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah sal alay wasalam. Macallo dadkii hagi lahaa wax uu sheegi lahaa meesha ay fadhiyaan. Ilaahay wax nasiib dara.
Laakiin dadkii hagila hadday ka aamuseen, annaga dadka annagoo u sheegayna wayna dhegaysan waayeen sooman, xamaasaddaa ka tan badisay.
Mas'uuli. Ha, xamaasagta had waa la weydiiya, had kuwii la weydiinaya dhahay. Aniga waxa waaye macni Koonfur Galbeed qalankan macni goormeel asaasi macni calankan wuxuu ku leeyahay aniga weligaan waa jirna waa joogna, mafaanta? Marka wallahi bilahi waxaa ciil igu dilay dadkii mas'uuliyiinta ah taariikhda haayay oo ciyaalkan jiday lahaa oo dhulkaanya iyo wixii dadkii la xisaabtami lahaa meesha iska fadhiyaan, dadkii waa iska bodboodayaan, cid wax u sheegaysa male, mafahanta? Waxaasaa nasiib dara ah wallahi bilahi, wallahi wax laga naxa waay, mafahanta?
Waay, gobolka Banaadir in la siiyo Digla oo Mirifle guddoomiye looga dhigo, ma arkayse macnihii sow faa'iide kuma qabaan marka boodboodkooda?
Maxaa faa'iido faa'iido meesha ma taala? Bashabeel hoos dilaa goosta gobolka Banaadir muxuu taraya?
Sax.
Wax fiiri macalinow, adiga waxaa lagu siinayaa, fiiri, waxaa lagu siinayaa, adiga waxaa lagu qancinayaa jab yaro hili waa lagu qancinayaa, neef gela laga qaadanaya, caqligaa ma yeelaya?
Sax.
Wallahi waxaas waa nasiib daro wallahi. Ciil waxa iga fiiri dadkii mas'uuliyiintii isku xirna, masaakiintii dhalinyaradii meeshay badboodaan 13-ka Nofembar aan weligeed maqlan.
Laakiin annaga amaam macnihi mahadba ilaahay bay inay ilaahay u mahadiyaan soomaan in macnihi siraha saas aan ugu sheegayno oo macnihi gab aysan ahayn.
Maya horta macallin, horta waxaa nasiib dara adoorta dad ilaah waa kuu roon yahay oo horta feejiginoo ilaah waa kuu roon yahay oo macni wax kama dhala. Haddii dadkaan ogaa ka dhalan leh, wallahi bilaa tilaa taalaa lagu dhislaa, mafahanta?
Haye.
Aniga hadda wallahi been buu ku sheegay, Puntland aan ku noolahay, dad badan ilaah waa kur markii hadalkaa dhegeysanayo, dadkii markay soo galaan reer Puntland ay soo galaan waxay dhahaan ob madaxdii war ninkii waxaa dhegeysa mas'uulkaa dhegeysa, war ninkaa waa nin runloo waay, nin oo ilaah waa kuu roon runtuu nool waa uu leeyahay. Mid oo Digil iyo Mirifle maalmood ii soo galay shaqadii uu soo galay waxaan beenaha beenka badan qabiilaha isku dirasday markaa arkay ma fiirtaa way gashay mad.
Haye.
Markaa fiiri kan wuxuu fahmay, fiiri kan wuxuu fahmay, kan adiga kuu dhiigaa wuxuu fahmi lahaa gabar.
Wuu fahmi doonaa insha Allah.
Ah, dhib male insha Allah. Wallahi bilaa horta saasaa nasiib dara waaye. Talabaad maxaa uu sheegayaa? Horta dhib male, horta waxaa horta nasiib ah maadaama horta ay soo baxeen dhalinyarada mashxaradooda ila mana dareenkooda ay muujiyaan, dhib male, waxaan waa la six karaa. Laakiin dadkii saxaay oo aamusan ka waran, xoogaa shilmaad afka loo geliy shib dhaalay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse macnihii uu noola wadaagay fakarkiisii. Walaal kale ayaa ina soo wacay oo ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose aan rajaynayo inuu ka soo wactamay. Lifeka waad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda ayaa ku taxan tahay, waa lagu dhegaysanayaa. Ra'yiga aa qabtid muxuu yahay?
Okay, ra'yiga aan qabo waan kula socodsiina. Marka horeysa waa ku salaamay bahda dhammaan inta dadweyne oo meesha biirsato oo dhan ama ku dhegeysa, salaan kal iyo laabaan u gudbinaa, ma garatay?
Waay, waa kaa qaadnay. Dhegaha ay igala hadlaysaa saan qiyaasaayo, dhegaha ma iska saari kartaa telefoonka? Sameecadda ma xiri kartaa?
Maya, Musa ama
Dhegta ma saaran kartaa? Telefoonka dhegta saaro, dhegta caadi u saaro, hadal adoo raalli ah.
Maya, dhegta waa Marka waxaan ku leeyahay niyow. Hello?
Ha, hadal, dhegta saaro telefoonka, caadi u hadal.
Marka waxaan ku leeyahay waa salaamantahay, salaam 140 kugu salaamaya. Magacay waa Yaxya Sheekh Ismaaciil Xasan baa la yidhaha, ma garatay?
Haye, maxaa ra'yi oo qabtaa?
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Muqdisho aan kaala hadlayaa, maadaama waxyaabaha aad caawa ka hadlaysid run ahaantii hortana waxaan ku baaba'nay hormuud. Waxa la yidhaha shay walba waxay ku wanaagsan tahay, holkas waxay ku fiican tahay in hormuudkeeda uu taagan yahay oo reedi yahay wax walbo. Somaliland maantay wax kastoo ka hallaabay shacabkeeda amba dhallinyaradeeda amba odayaasheeda wax magaratada oo iska beerfalatada waxaa hormood u ah dadka siyaasiyiinta waaweyn, ma garat?
Waay, garanay. Maxaa marka ma arkayse macnihii adig kaaga baxay Xamar maadaama aad joogto dabaaldegyaa dhacaaya, ma arkayse macnihii waxaan cidda abaabushay iyo ma ka waraysaa?
Wallaahi, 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 xaarkayga mujeeda oo masusha ku ridaayo ayaan dib u fiiriyaa. Ma aanan fiirin, mana dhugan, mana fiirsanin, mana dhegaysanin, ma garata maana.
Meeshay ka socdaan ma taqaani?
Wax walbana waxa weeye aad iyo aad baan ula socdaa, laakiin waxa waaye dareemahayga ayaaba ii diidayba inaan muxuu ahaaye faragashto ama aan erayadooda aan dhegaystaba. Waayo waxa waaye shay walba ujeedow leeyahay, ujeedada inaad fahanto ayaa loo baahan yahay. Ummadda tan ummad wax fahmaysa maahan. Teeda kale fahansiiskii ummaddii wax fahansiin lahayd oo maanta hormuudku ah waa dadka caloosha burburan oo meesha noo fadhiya oo maanta majority Ilaahay xaq u siiyey la doonayay in waxa waaye wax walba qaladaad inay hor istaagaan la rabay oo macnaha yani dadnimadooda ay muujiyaan la rabay. Shacabka horta goormo dadku dayanaya, goormo yani fiirinaya, yani jabigii siday wax u dhacayaan, yani sheekooyinka siday u dhacayaan, wuxuu fiirin karaa qofka yani shacabka ah markii qofkiisa hormuudka uu hormuudayo ama uu garab u taagan yahay ama garab socdo. Wareedhe meeshan waxaan ku baaba'nay oon ku dhiminay annaga siyaasiyiinteena, dadkeena hormuudka ah reer Bayleen ahaan waa dad Ilaahay nagu soo salliday oo cawe iyo maalin oo iska fiirsanaya boostad, yacni shandad xiran inta la hordhigay iska aamuusayo, waxba aan dantooda ahayn ayaa la wareeriyey, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka annaga siyaasad ahaanteen horta awalkii hore, waagii hore anoo yaryar waxaan arki jiray oon maqli jiray oon bas goobjoog u ahaaba, warheedda askariyaad noqonaysaa, afar afarta lagu marayaa meeshaan gal, warheedda waxaad noqonaysa nabadoonaad noqonaysaa, faastaada lagu wadaa, afar afarta lagu wadaa, aan arki jirnay.
Horta horta hadda sowma caddaanin 13-ka Nofembar 30 guuro, 25 guuro wixii la sheegaba in ay tahay tii Xasan Bakiin?
Laakiin
Ma caddaatay mise ma caddaan saddexda gobol?
100% aad iyo aad, aad iyo aad waa caddaad, sababtoo ah waxa kugu caddaynaya wax aan wax magarad ahoo, wax hormuud ahoo aan haysan, wax garab taagan aan haysan ayaa adduunkii loo soo ratibaya. Waxaa lagu leeyahay saasaan wax yeelaynaa, intaan ka bixinaynaa kas. Weligay iyo weligay mana maqlin maylena oo guddoomiye gobol Banaadir la siinaa iyo kow iyo maqal waayo. Marka waxaa la doonaya waxyaabaha ku qarsoon qofka inuu fahmo. Fahamkii haddii dadkii uu ka maqan yahayna, wixiina wax jac jac dhahayo hortaagan aan lahayn, siyaasigii oo boorso iska jiidanaya. Walaalow, hadda waxa waaye majority 72 ruux ayaa meeshaa noo fadhida, yaa rasuulullah ya.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir guddoomiyihii ugu horreeyay Digil iyo Mirifland noqday Xaaji Cumar Sheegow ahaa, laakiin Golihii deegaankana macnihii nin Digil Mirifle xukumaya.
Halo.
Digil Mirifle markaas xornimo ku tegey. Maxaa koosgareeyey hadda 30 sano kadib 20 degmo hal degmo keliya inuu guddoomiye ka yahay Digil Mirifle?
No. Warheedha waxaa koorgareeyay oo la raadinayo oo dhan wadooyinka adig lagaa rabaa waxay tahay inaad ogolaatay 13-ka macnaha ogolaatay saddexda gobol ya.
Aad iyo aad wuu mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkaysa macnihii walaalo kale ayaa soo wactamaya, waa sugaynaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, Digil Miriflow, maxaa idinka xun? Wax maxaa qaldan? Xafladdii waa dhigateen, fadaana fadaanana waa dhahdeen, doorasho qof iyo codaa fadaane. Wax qaldan ma jiro. Maxaa jira? Yoolka oo dhan intaasuu ahaa. Ya shalay wadaniyadda beentaasaad ulahaydeen, ya waa arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheekh doorasho dadban waxaan ahayn ma rabno, qof iyo cod meel nabada ma rabno saad ulahaydeen. Adinkaa bilaabay hadda doorasho qof iyo cod fadaana fadaana fadaanadan hadda ma soo bilaaban khiyaanooyinkan ilaa iyo waqtigii sooba iyo ma badaniiniya ha gobolka annagaa qabsanayna hoowii muu dhumay. Ha! Doorashadii qof iyo codka Soomaali lagu qali lahaa Digil iyo Mirifle, doorasho qof iyo cod fadaana iyagaba Xasan ule. Maxaa ku jaban? Dadka la rabo in la isticmaalo waay. Alla nasiib. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maxaa ku daraysaa?
Horta هذا مسلسل الجديد waay kan musalsalkii dareeri jadiid jaylay walaagi la sugaay lay lanki aqle lena ogiyo hore inka fikiraay ki aqlan lahaayena jilbaysanaayena kolley maara lang raadiye askari ma aragaay hadda jilboodi liliyomeli maarsanka laga saarafay maholing hiraayo ni kililey marka jilbada taas amal lay maylaaraay shimbiriyow heesati oo meel walba laka wedu. Haddana may layaab le nimankan nimanka horta oo madaxda ah oo fikirka kan wadadan naftiryo bay riimaalameedka jiraan. War adduunyada maanta may la araayo dadka iyo dhanba dad wada waraaboweeno sida hadda iyo weydiiyahayaan. Waagii dadka jaahili iska haayeno, beeraley iska haayeno, hubka badan jay injirne waagis way laka tartamay dhiifadeen, laakiin may nasiib hume ee nimanka una ka dhalana yeeyda ah weli jona yeeynimanka bahaana ya inta ina lakudugudu doona ka aale way weeli meeli maroodiska gala may la aray iisa ka dhib qobo meelun way waaye meel hardun oo aad un wiin koy ka dhillew. Marka hadda soo Geeska Africa inta badan dowlado deriskaana ee gubasho ka jiraan sida Suudaan iyo may la araay USA Ethiopia. Marka Suudaan dagaal wakaaladeeda ka jirta waana baaba'di. Ethiopiana aragti goomiyadihii is aamahayaan saas eta iyada goomiyido iska dheganyin ahayn jemay iya inoo badhala. Marka badana inta ka halaasa nimankun oo Soomaaliya liley haddii hataa Soomaaliya gaalahaada fad gaalada waab ishaangan suubii fadi Soomaali gaalna mee muslunga ahaa arti muslumnimadii oo inoo iska tixgeliyaan oo iswalaaladaanna diiden. Marka maalin walba shimbiriyow heesa iyo liwada. Marka dadka heesta laka alifidawna dadko Digili Miriflileleyo oo weli joodna may laaraaj an ilbahaane habaarka korka ka saarangna nan ogayn. Marka iyo may laaraay USA hadda Muuse Bihi may dheegay niman guddi doorasho liley beenga mooshi berankiya mooshi madaxweynenimada usi hakabahi liley. Muuse Bihi haddii la dooradona meelo koley inuu naar lasku waraabiya ka aale. Soomaaliyana sidoo kale waagii Farmaajo hadda markii oo doorashadii haddii hanagada may farta wadnaa farta la kahaayay inuu dagaal dhiyi doono. Haddii Soomaaliya naftarije barnaamijyadan luwad wada asal jo maylayn arkin inuu jahanamo ka dhiyi doonto. Marka dadkan Digidi Mirifleliley inuu barnaamijku may la arag dagaalkiiga aan hayn adduunka weliga mala galo dagaalku hadda socdo.
Waayo, laakiin Laakiin gobolka Banaadir haddii guddoomiyaha la idin siiyey maxaa ku jaban? Qof iyo cod inaad dhahdaan maxaa u diidaysaan? Waaba dhahdeen hadde daraadna waa diidanaydeen qof iyo cod.
Qofi oda nimankii naagii hiraab oo hadalaayano qofi oda ansoone una gedaalaan nagadaanana intaga dhiyaanana
Marka fariintaba taasay ahayd maano macnihii calanka macnihii lasoo hoos galay.
Meelilin biishe wadaay oo lan dareeru dadkii su'aalo la warsadeen, haddii la warsaday may leeyin weli jayba jiri alanku.
Maya, laakiin
Alan taariikhda
dhalinyarada daacadda ah iyo calanka waa lasoo hoos galay maana, waa lasoo macnihii fariintaasaa la gudbinaya Digil iyo Mirifle in qof iyo cod Soomaali lagu garaaco, hadda Daarood iyo lagu dilo qabiilaad kale isagana loo dhameeyo.
Ardayda kun kii baraka ahaay iyo kii deegaan haay dhahdiyo kii goboladan oo gobolka Banaadir deris lahaayba maylayla aray mayla arayusahe husa jire maalintii oo allangallo husahaya hadareer koona araare yaskiley kooda tumisedi November ley iyoge marka jilbiska ka jiran laakis kambalkan ay infidhi kasaase kambalka may fadhiya nimankii aan kiin sheegayay oo macnaha Shibron iyona Italiyaani keherengan kaaray oo ajanda goone wadadan filinka daawadahayan ilan barnaamijka iyo wadan iyo fangareeyan dadkan kale ma ogba. Marka nimanka hataa qaarjo dadka jaabshuo fuuleen haddii huteelo may la sheegay shalay oo tumili dollar laka galo minaha rooba ha socde minaha hoteelanka banaanka roobka dhow jaab yeylilayo. Marka barnaamijkan marka dadkan gobolka Banaadir inuu gudoomiye la kiisii maal aadanow barnaamijka moogtahay beseel siyaasadeeda la fade gobolka Banaadir inuu gudoomiye ka nagata war walbaa beri i maanta ha dhowma eh walaagas walaaha ka horeeyan. Fiiri beerta markii ada ta abaasa kow ligeed gaada madi ligeed gaada ay ti la guba kadib yaa mayl araayuse la argadiye la jiilal abuure mis rooba la suge ama webi la wal waraabiye. War geedgaadkan gobol adaleto geedgaadka laha ka bilaabay gobolka Banaadir madiyada masiirka higaha ka kara langnanan gala korna ada nagata aayo jayka talada nagata aada gaatanama ada diida horgalada ada mayla araayuse ee dhulka ku hoos marsiido mise aamusiida. Markaas kadib ada oo reeganimada jirta laakis waa lakiin ori oo lakiin oriyay ada aan lahayna buufis magaar saara la aramina tiilayo magaar saarnimana walba ma galo. Fiiri hadda may aragaase lan taliyuu liley ama sarkaal eh lan dabley idun eh ya hogaanjay wadad taliyaga magaarka kor usii wadada laakiin dabley kan dableyga ee maamulka hay. Marka gudoomiye gobolka Banaadir kan haddaad sheegayta hilkii USA lahaya dad haka bursadeen kaas madi gobolka Banaadir mee Soomaaliya dhan lindhiiba meelo hoosna libahagiyaan fadhi yaliley walay uslandar aalasa suubiya. Marka shacabka dhalinyarada ma inka baagay maadaama talada hadda Soomaaliya ama adduunyada socota dhalinyaro hogaamiyaasa war horta hogaan iyonay hukun isan latin, go'aan isan latin, degaal isan latin gala degaalku adan lahayn haddii aad maaganka baaba'ad wagnar nagata fagnar haddii wagnar way waaye alooshad u shaqaysto waaye dagaalku si la hormarsiiye nimanka dhaladka ee dagaalka oo dhulkan dhaladayna gadaala jiraan maadaama nafsadiyo gaaliyata. Marka dadkan ka dhaladii welijo dagaal wakaaladeed iyonay dagaal iyo on lahayn harbi iyo on lahayn masiir iyo on lahayn oo dhulshona gorgortankan kawiingna may ay ino iyo la mashquulisi waana may laaray laku kordegad may weel hadda nimanka gobolada dhexe roogan may iwa aal ee ciidamadaas hataa haddii iyo habahan fadan ma habaha koran alaala diyaaro ma ogol dhul maha maro koran. Marka haddii ada saasalayb ada eta may oo godoomiye gobol Banaadir ma ee kuman godoomiye ay kasiyo marka meel dadki ka dhaladeen oo koo ka horeeyeenba jirin korka laka saaranya ada oo weliba ma unhurowne mina hurnamo ban qaadan ileen soo digri Mirifle weli hurnamo ma qaadan ama marka deertiin waa marka talid Imbriyo heesa iyonay.
Waay. Waay, laakiin ma arkayse 2 isbuuc ka hor Digil aw Mirifle doorasho qof iyo codob dalkan kama dhici kartay lahaayeen. Haddana macnihii fadaane fadaane ay dheheen xalay. Marka annagaa guulaysanayna, annagaa dalka madaxweyne ka noqonayna, annagaa gobolka Banaadir qabsanayna, saasay hadda macnihii xalay iyo habeen hore dheheen. Ma laga dhaxadlaaya mise waa iskooda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taas haddii shaki koo ku jira fiiri hal tusaale ka siiya. Nimankan doorasho lafta gareen waqtigay dhammaaday doorasho qobdo ay aanta guri jirin xasuusata maaha.
Nacam.
Haddiiba Xasan Sheekh Mahmud meelo seeday heshiisa la gali juuqdii oo dheegday.
Laakiin ani ma qarinin, ani ma qarinin.
Marka fiiri, hadda haddii la ar qof i od ma rabo doorasho ay galo si sheeg maamud ar aroy hadda hal maraas la boodaan bak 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 bak. Marka horta eebantuwa nimankan.
Laakiin Laakiin meel khataray soo mareen tookadan.